Meel dheer. Aad ayaa umahadsan tahay. Yaana layga iloobay subscribe. Mar dhow waxaa rabaa saacad inaan halkan kusoo dejiyo 100,000 aan u dabaaldego. Aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waad ku mahadsan tahay inaad soo booqato. Fadlan subscribe noo saar si uu gaaro kanaalkeena meel sare.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigiina Ilaahay idin barakeeyo meel walba oo caalamka joogtaan. Maanta waxaan rabaa ama aan idinla jeclaystay saddex kelmadood oo haddii dhinac la saaro adduunkan waxyaalo dhan ka qiimo badan, faa'iidada ay leedahayna ana halkan kugu soo koobi karay, laakiin marka aan kuu sheego oo aaminsanahay inay ku farxad gelinayso sida anigaba ay ii farxad gelisay. Laakiin inta aanan soo gudbin saddexdaas, waxaa rabaa inaan kuu sheego ama aan kaa codsado YouTube-keena subscribe inaad noo saartaan si aan ula tartanno kheyrkeena. Waayo waxaan arkaa YouTube-kayga badanaa muuqaalada aan soo dhigo inta daawato oo subscribe-ka ii ah iyo inta aan subscribe-ka ii ahayn, waxaa badan inta aan subscribe-ka ii ahayn. Waxba kaa halaaba maayo, waa meel kheyrka lagu faafiyo, ajar ayaad ka helaysaa adduun iyo aakhirana. Ilaah ku barakeeyo. Subscribe noo saar meeshaas, halkaas taabo. Okay, aan usoo noqdo marka muuqaalkan maanta aan idinla jeclaystay oo aanan rabin waqtiga wax badan inaan kaa qaado, wuxuu yahay saddex kelmadood oo noo sheegay suubanaheena, xabiibkeena, khayru khalqillaah. Qofkii yidhaahda subaxii iyo galabtii xayaatadiisa wax badan ay iska bedeli doonto, faa'iido badan uu heli doono. Haddaba saddexdaas kelmadood maxay yihiin? Waa radaytu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin nabiya sala Allahu calayhi wasalam. Saddexdaas kelmadood qofkii yidhaahda subaxii, rasuulku wuxuu yidhi aniga ayaa gacanta ka qabanayo, jannada ayaan geynayaa. Qofkii yidhaahda maqribkiina, Ilaahay raali ayuu ka noqonayaa. Haddaba u fiirso, Ilaahay jala jalaala ayaa raali kaa noqonaya, Ilaahay weynaantiisa ayaa raali kaa noqonaya. Yowmalqiyaamana waxaa waaye Ilaahay hadduu raali kaa yahay, cabsi iyo waxaas aad dareemaysid male, laannahu jannada meesha ugu fiican galaysaa. Hadduu Ilaahay raali kaa noqdona, adduunkan waxa jooga dhan raali kaa noqonaya. Waa u fiirso, qofkii Ilaahay jecel yahay waxaa lagu gartaa dadka dhan way wada jecel yihiin, raalli ayay ka wada yihiin, malaa'igta raalli kaa noqonayso, jini iyo insi, waxa adduunkan jooga dhan wax ku dhibaya ma arkaysa, dadka dhan raalli ay kaa noqonayaan. Tan kale, haddii aa akhrisatay subaxiina, rasuulkeena suubana salawatullahi caleyhi wasalaam wuxuu yidhi yowma alqiyaama anaa gacanta ka qabanayo. Fiiri, waa rasuulka salawatullahi caleyhi wasalam. Maalinta anaga aan u baahannahay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinta ay qof wax ku taraysa aysan jirin, hadduu rasuulka suubanaheena salawatullahi caleyhi wasalaam gacanta kaa qabto oo jannada ku geeyo, yaa kaa nasiib badan. Haddaba wax badan maaha, haddii aadan xifdisaneen xifdi, hoos ayaan kusoo qori doonaa. Subaxdiina saddex jeer dheh, maqribkiina saddex jeer dheh. Waa radaytu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis kale waxaa jiro oo laga soo wariyay rasuulka salawatullahi caleyhi wasalam uu dhahayo qofkii yidhaahda saddexdaas kelmadood wajibad lahu janna, janna ayaad u waajibtay. Yacni waxaa lagu qoraa dadka ahlu jannaha. Maalintii anaga markaan soo kacno waxaa afkeena kasoo baxdo kumanaan kelmadood kheyr iyo shar isugu jira, oo Ilaahay waxaan ka rajaynana inuu dembigeena dhaafo. Laakiin saddexdan kelmadood haddii aad daa'intid, subaxdii fajirkii marka aad tukatiin saddex mar aad dhahdid, maqribkiina saddex mar aad dhahdid, faa'iidadeeda intaas ayaa leedahay. Marka waxaan kaa codsanaa muuqaalkan ha ku xabisi moobeelkaaga, jawaalkaaga ee la sheergaray asxaabtaada, like-na saar si uu u gaaro meel dheer. Aad ayaa umahadsan tahay. Yaana layga iloobay subscribe. Mar dhow waxaa rabaa saacad inaan halkan kusoo dejiyo 100,000 aan u dabaaldego. Aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.